Hadda meeshaan haddiiba la xiray oo tarbuunkiina jaamkaa soo celiya, ummaddii dhan waxay iskiigu tageen KBB inay maraan. Meeshan rafaad zaa'id ah oo lagu qabaa oo baabuurteena waa nugu cadhiisaa, annagana naguma filna, oo dadkii soo baxaya dadkii sii galayna kuma filna. Waa meel laami yaroo gaaban. Waa laamiga waaba la xirayaa la dhahay, mooto waa laga mamnuucayaa la dhahay. Qaraxii Liido ilaa ay hadda u xiran yahay laamiga, macno u xiran yahay ilaa haddana waa fahmi la'ana.
Bajaaj ma mari kartabo ad waa kana meeshaan babaakimiyey.
Isticmaalka mootobajaajka ayaa wadadan gebi ahaanba laga mamnuucay. Wadadan oo ah wadada Taleex, islamarkaana muhiim u ahayd gadiidka mootobajaajka oo ah kuwa ugu badan ee ka dhex shaqeeya caasimadda ee Muqdisho. Mootobajaajka oo aynu la hadalnay qaarkood ayaana waxay sheegeen inaysan ogeyn ilaa ay haatan sababta rasmiga oo looga mamnuucay inay maraan wadadan. Wadadan ayaana keliya waxaa isticmaalay gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale gaadiidka yaryar oo isaga kala gudba wadadan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajka oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana waxay sheegeen in wadadan ay u fududeyn jirtay jaamka iyo ciriiriga saxmadda ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse haatan rafaad iyo dhibaato badan ay u maraan wadooyin rafa, iyadoo wadadan ay tahay waddo dhowaan la dhisay islamarkaana muhiim u ahayd isku socodkooda gaadiidka mootobajaajka.
Wadadan haddaan nahay mootooley, maaragti, horeyna waa ugu bannaan baxnay oo xilligii oo canshuuraadka iyo taraafikada aan ka cawaadayna waa ka bannaan baxnay. Ilaa ay hadda waddadii wax laga qabto ma lahan. Aniga suuqan Bakaara ka shaqaysanaa, dadkaas soo qaadno meelaa marsin. Hadda xaafadayaa waddo ka dhiganayba, laamiga waaba la xirayaa la dhahay, mooto waa laga mamnuucayaa la dhahay. Qaraxii Liido ilaa ay hadda u xiran yahay laamiga, macno u xiran yahay ilaa haddana waa fahmi la'ana. Anaga waddadan magaalada noo fududaynaysay, laamigan Taleex sidana noogu sameeyey, shaqadeyna maasha Allah waa fududeed. Hadday Bakaaro jaam nagu soo noqota intaa ku baxsanayni, hadday Tarbuun noqota intaa lagu baxsanaayo. Hadda meeshaan haddiiba la xiray oo tarbuunkiina jaamkaa soo celiya, ummaddii dhan waxay iskiigu tageen KBB inay maraan. Meeshan rafaad zaa'id ah oo lagu qabaa oo baabuurteena waa nugu cadhiisaa, annagana naguma filna, oo dadkii soo baxaya dadkii sii galayna kuma filna. Waa meel laami yaroo gaaban. Waa wadadan sideedaba mooto waa laga mamnuuciyayna dheheen. Anaga markaa imaanaba meeshaa mooto ma martaanana dhehe, bis baabuurta waaweynaa laga daayaa. Ogo labadaba waa isticmaal jireen, jaamkana waa yaraa. Wallaahi dhibaato aad u weyn waa in maanta hadda wadooyinkii ayagooba inkastoo jaam la qabo oo haddana feel la sii galaa jagboontayaasha haddana waddo inay sii xirnaato jaam kale sii abuuray, bis jaamkii sii zaa'idinay. Hadda fariinta aan dirayno wax waaye, meelihii horta dadaalku waa wadaanoo waddadan oo dibka aad oo Bakaare inay ka howlgalaan, waddadana inna noo furo. Dhowr jeera fariin aan dirnay oo kuley nasiibkeena iska sugaynaa.
Waddadan waa naga xiray. Waddadan waxaa oo noo samey jirta jaamka naga kala yaray jirtay, hadda waa naga xiray ilaa si oo qarax u dhacay, ilaa hadda si oo la xir waa qarax oo Liido jaamkiyaa batay. Koorso aad soo qaadda meesha yarta aad ma gey kartid, yaa waddadii jaam eh. Wallaahi wax hadda noo sheega ma laha, wax hadda oo loo xiro saana loo xiro lahay ma jirto. Isgoyska oo hadda kan oo isbitaalka waa jaam, waa ilaa hadda maalmalgeli kara ma fahmno. Marka waddada anaa noo furno aa rabnaa anaga. Ma mari kartabo ad waa kana meeshaan babaakimiyey, ma mari kartabo gaari, laakiin gaaraha weyn aad waa maraa. Wax noo sheega ma laha. Hadda bajaaj ma maraysa ma ahayd gaari waaweyn caagana saana oo maraayaan, laakiin bajaajaa laga xanibay bas.
Wadadan oo ah isgoyska Taleex islamarkaana muhiim u ah mootobajaajka ayaana waxay qayb ka ahayd wadooyinka dhowaan dib u dhiska lagu sameeyey, islamarkaana ay xarigga ka jireen madax uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xirista wadadan ayaan la ogeyn ilaa ay haatan sababta rasmiga ee ka dambeysa in mootobajaajka laga joojiyo, balse gaadiidka mootobajaajka ayaana waxay sheegeen in tan iyo markii uu dhacay qaraxii xeebta Liido aysan isticmaalin wadadan. Sidoo kale askarta ku sugan jagboontiga wadadan waxay u fududeysay in ay si dhow ay u baaraan baabuurta ka soo gudbaya wadadan oo isugu jira kuwa xamuul iyo sidoo kale gaadiidka yaryar. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aad u yar, weliba u jaban.
Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.